Weydiinaynaa, sidan ma isii shaqayn doontaa? Adiga fiiri, wax adiga waxaa intuu riix qaba qabi intuusan hadlin raaxa qabahanan aamusin. Walaala, waxaad yeelaysaan hadduu qof qaldamo oo ay si wax ka noqdaan ku qabtaa la helo. Weli ana waxaan qabaa ballankii lala galay Farmaajo hadda weli muluq muluq buu leeyahay, ballanka weli waa xiran yahay Farmaajo. Waxaan idiin sheegi, anigu waan aqaanaa, waa nin Mariixaan ah. Aniga Mariixaan hata ka hor waan colownay, taariikha hore waan ka adkaani jirnay. Siyaad Barre waxay ka horreeyeen Mariixaan, nin walbaa ka adkaa. Run idin sheeg, Ogaadeen kuma saqajaami jirin. Ada run isu sheegno, geda Cawlahan, raggii Cawlahan dhulkaa degi jiray Mariixaan ismaba aqoon jirinba. Aniga waxaan xasuustaa 1970 kii inay tahay koodba waagii kaloorihii daacuunkii dhacay agtiisa meel loo daliiradaan deganayn baadiya, waa yara kuray baan ahaa. Waa sanadkii ugu horreysay geel Mariixaan oo waama soo gaaro. Niman kolanya oo socda oo geelasha ragga hor socday ayaana salaamay. Weylan intaan soo waraabinay baan cidda kusii wadnay goor barqin ah, door agtiisa ah. Geelashii bay nabadi waan u sheegnay. Waxayna yidhahdeen, "Qole maatiin?" "Maxamed Subeer baan nahay," baan ku yidhi. Waxay yidhaahdeen nin dhalinyaro 20 jir ayaa ninka odayna wareysanaya wuxuu ku yidhi, "Adeerow, Maxamed Subeer waa ayo?" "Adeer, Maxamed Subeer waa Ogaadeen," buu ku yidhi, "waa Ogaadeen." Anigu waan yaraa, waxaan is weydiiyey, ninkan Maxamed Subeer waa ayale muxuu yahay? Waa 70kii, waa sanadkii kalooraha daacun ka dhacay, gugii ka dambeeya waaye. 40 iyo dhowr sana laga joogaa. Ninkii shalay lahaa dad dhulkan dadka dega waa aya lahaa yaa wuxuu leeyahay, waan qabsadee, waan haystaaye, waanan la degee, laakiin ilaa ilaa waa inaan ku maamulaa. U fiirsayaa, adigana waxaad leedahay oo dagaalka Humbaale shalay markii lagu soo jebiyey aan ku garab istaagoon walaalka ku noqday oon walaalaha ahayn oo intaas dhareer wadaagga xataa waa ilaalin leedahay. Seex kaaya waryaa yaa waxaad leedahay aan wada qabsana waxaan. War waxaad ma wada qabsan kartiin. Mariixaan aniga 70kiiba iigu horreysay, 69kiiba arig, 71da arigiisa iigu horreysay, noogu horreysay annaga. Waxaan kuu sheegay, waxba ka qaadi maysid. Ogaadeen, Absame, Kuumade, Kabla Laxdaarood, waxba ka qaadi maysid walaalow. Walaalnimo kugu deganaada, walaalnimo ku wada jooga, aayar ha iswareerinin, tartiib taas iskuma nacayno. Laakiin haddii tan sii socoto, tan waa in fiiri haddayba ciidan aruursi iyo saaxiibaan samaysanaa aan isla qabanaba ay taagan arrinta. Haddii hadalka isaga ahaa maba aanan ka heshiininba, goormaan isaga imaanay horta oo ka heshiinay? Ma fahmi kari waxaas, waxaan fahmi karna maaha. Arrintan ha nagu sii wadina. Dadka ilmahan iyo dadkan haweenka kicinaya makasta kicinayna ka daaya. Guuxa wuu isgaaray hadda, naga joojiya intaa ka badan. Mariixaan ama Soomaalida Muqdisho, fiiriya, hadda waxaan ognahay annaga waxba hadda musharaxiin iyo kan iyo isbahaysi iyo waxa oo dhanna waan garanayna waxay ku socoto, waa waxaan garanayno. Fiiri, dad khaldamay ma nihin. Qaabka Farmaajo uu wax u dhisay waxay u dhisan tahay sidii maalinkii isbahaysigii nimanka la dhihi jiray walaalaha Galgaduud bay u dhisan tahay, qaabkii bay u dhisan tahay. Maxaa yeelay shalay Habargidir maa la kala jebiyey oo Jabuuti kala jebisay, oy Sacad intay dhulka ku garaacday Ceer iyo Mariixaan isku xirtay, Sacad iyo Ogaadeenna oo isbahilahay. Markaa Sacad wuxuu la socdaa, Ogaadeen buu la socdaa. Jabuuti waxay soo jeedisay inta Ogaadeen iyo Majeerteen ay ka dhex muuqdaan Jubbada Hoose in dhulkan uurs aanan lala wareegi karin, uusan gacan kala gelaynin. Maxaa lagu xaliyey? Sacad meesha laga saara layidhi, waa laga saaray. Ceer soo qabta, waa la soo qabtay. Seeraar oo Cayr ah iyo Bare Hiilaale oo reer Diini ah ayaa la isku soo xiray. Waxaa la yidhaha qabta gala shirka iyo nidaamka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle gorfeeyey oo qasadkaas gaaray. Habeer Gidina siduu maalintii isugu dilay ilaa iyo had wata heshiinla. Weliba waxay galaafatay Muduloodkii kale iyo Hiraab kale galaafatay. Arrinta Jabuuti ka shaqaysay walaala Jabuuti xabadkaa la adeegin waxaasoo Jabuuti baa ka shaqaysay, waan ogsoonahay. Hadda iyo dan hadda qaabkay u dhisan tahay marka Rooble xagga dhig, Qoorqoor reer Diini intay ku socotaa? Waa Farmaajo, waa Barre Hilaale, kuwana waa Seeraar iyo Goobaale, labada kale waa tabtaas. Waxba ha sugina, wax laga sugaya male, wax weji iyo sharaf oo laga gaarayo inta meesha ay raggaa joogaan, walaalaha Galgud ay joogaan oo weli rajo kaga jirto.
Inay Waamo ay la wareegaan, ay qabsadaan dhulkii la dhihi jiray. Marka dhulka Tuni degi jirtay beelaha Direed waa lala wareegay, waan ognahay. Ilaa Dual dhulka waa la iibsaday, Dual waa la iibsaday dhulka oo dhan. Fiiri, qaab kastabay u galeen. Kismaayo tirada ugu badan baa laga degay. Adeerayaalow, dalka Soomaalida dhaqan hadday ka dhigato, marka calan lagu midoobo oo maamul lagu midoobo, ninka mas-uulka looga dhigay in uu dhulka dadkiisa u raadiyo alfashaqa. Nimanka la yidhahdo Suudaan 30 sano ka hor dhulkii laga qabsaday ay haddib u soo celiyeen oo Etoobiya ka qabsatay. Karabakh waa ka darkaysan darrad dagaalka ka socday, intaas hore laga haystay, dib baa loo qabsaday. War Waamo fiiriye, Wajeer Sood iyo dal Waama Nugaalka waxba Yuusuf been kuu sheegin. Haddaad beelaha Direed boobaysaan, ka ordo booba, haddaba waad haysataane. Nabadda waxaad u diidan tihiin deegaan doon ma tihiin, dowlad doon ma tihiin. Qaybta Soomaalina sidaasaan leeyahay. Kuumade kabla laxo waa idin leeyahay, dhegaysta, ilaashada deegaanada, ilaashada deegaanada xoolaha dhaqanka, ilaashada labadan reer ee daldoonka, ha la iska ilaaliyo, ha la iska qabto. Walaalaha Jubbaland ee qoysaska kale ah oo aanan maanta Jubbalandnimada aanan dafirsanayn, waxaan idin leeyahay, kuwa la celcelin hadday yimaadaan, war ninkaan dhul lahayn oo meesha dal ku lahayn waxa boobo, adigaad ka boogi, waaba degan tahay, adigaad ka boogi. Haddaad gaal jeceltahay yaad ka boogi, haddaad cawlmaata yaad ka boogi, haddaad sheeqaata yaad ka boogi. Xageed balaayada isku afuufi. Jubbaland baan wadanahay, Jubbaland baad ahaanaysaan. Imaa qoysaskan kaafoga degan ee Geda ku cadaaban, ee Mudug ee Galgaduud ku cadaaban iyo Cabdaa ku cadaaban iyo dadyoogan in iskaashada aan ka baxno kuleelka qabowga aan galna leh, waad ku baaba'aysaan. Iska daaya, waa la idin og yahay. Gabar kuumada ah yaa intay baramartirsa waxay tiri kelimad aan ka fahmay, waxay ahayd markay baraamarkii dhamaysaba waxay ku gabagabaysay ina adeer Farmaajo waa isfahamsanahay. Waa kelimadaan la cajiibay ahayd. Waa run, war waa lagu fahamsan yahay. Waxba annaga Goobaale iyo Seerara noo soo samaynaya Barhiil adi baraa tahay, labada kalena Qoorqoor iyo Rooblana waa Goobaale iyo Seerar, waan ognahay annaga. War waaga idiin baryo, adduun meeshuu marahayo waad aragtaan, fuq kama siinaysaan. Waxaad kalifi doontaan keli ah dadka shacabka ah ama ganacsatada ah ama waxyaabaha yaryar ee laiskala muraadsado ama iska beermay ee maan meel u socdin. Yah, shalayba Daarood markii la keri waayey Siyaad Barre dhibkiisa uu batay Xamar, nin walba Daarood waa looga yeeryeeray. Qofka dhibkiisa duu bato waa looga yeeryeeraya. Walaalayaalow, intaa na ag joogta ee na dhex degan yaynan idiin soo dirin. Wallahi waa idin imaanaya, Ilaahay og, Ilaahay baa nagu oganaya idin imaan. Dalka idinkagaba tegayne na daaya, calanka hana deeqo. Soomaaliya waxaan leeyahay, walaala, calanka hana deeqo. Boori markaan kasoo qaalinayo waxba kaama gelin, badanada waxba kaama gelin, Waama waxba kaama gelin, Goob Weyn waxba webiga inaha kusoo taagin. Boori baad ka joogtaa, cadka aad ku leedahay Soomaaliya raadso. Useless kaas waa useless baan dhahay isagana. Ciise Garba Ciise ragga kugu waaya waa rag ogaadeena, Soomaali bay kugu difaacayaan. Adigana habeen gidir baad isku laysay oo Hawiyaad isku laysay si aad Waamo u qabsato. Ismaaciil Margeele tub baad tahay. Soomaalida meelaha fog ka soo duulayso hadal dhinacan kula maadlayo waa ey eeya wey, mufsidiin wey, waa la iska celin. Imaa kuwa aan dariska nahay oo deegaanka naga dhexeeyo, walaalayaalow, ka daaya, dib isugu noqda. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.